Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka caalamka iyo kuwa Soomaalida kuwooda ugu waaweyn ee Garmaal TV idii heestana. Waxaa ugu doorka roon Madaxweyne Farmaajo weli hal arrin uga haysta guul Ra-iisul Wasaare Roble. Haddaba dabagal aan ku sameynay waxay ka fulay shirki golaha watashiga qaran ayaan xogtoo dhammaystiran idiinsoo gudbi doonaa. Midowga Musharaxiinta oo u jawaabay Cumar Finish kana hadlay banaanbixi baaqday. Haddaba Cumar Finish muxuu ka yidhi hadalkii kasoo yiray Midowga Musharaxiinta? Xogtoo dhammaystiran ayaan idiinsoo gudbi doonaa. Maamulka ugu horreeyay oo bilaabay dhaqangelinta go'aanadii laga soo saaray golaha watashiga qaran. Haddaba maamulkaasi waa maamulke? Haddaba xogtoo dhammaystiran ayaan idiinsoo gudbi doonaa. Muxuuna dhaqangeliyey? Soomaaliya oo halis ugu jirta inay weyso codkii ku leedahay Qaramada Midoobay, sababtana ayaan idiin raaci doonaa. Xogtoo dhammaystiran ayaan idiin haynaa. Intaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warka Garmaal TV idii heeso. Iminkan u diyaar garooba ayagoo fidsan. Aan ku bilaabanay, maamulka ugu horreeyey ayaa bilaabay dhaqangelinta go'aanadii golaha wadatashiga qaran. Koonfur Galbeed ayaa noqday maamulka ugu horreeyey ee bilaabay dhaqangelinta go'aanadii kasoo baxay shirka Muqdisho ee golaha wadatashiga qaran, wuxuuna ku dhawaaqay qabashada doorashada kuraas ka mid ah golaha shacabka. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa soo saaray liiska doorashada shan kursi oo ka mid ah xildhibaanada xubnaha golaha shacabka ee ka imaanaya dhinaca maamulkaasi, kuwaas lagu qabanayo doorashadooda. Guddiga ayaa sheegay in isla maantay oo Khamiis ay bilaabanayso diiwaangelinta iyo shaacinta guddiga xulista ergada, kadibna lasii ambaqaadi doono doorashada. Kuraasta la shaaciyay ayaa waxay kala yihiin Hoob 184, Hoob 85, Hoob 156, Hoob 176 iyo Hoob 45, waxaana doorashada la qabanaya 8-da bishan oo ku beegan talada soo socota. Sidoo kale kuraastan ayaa ka mid ah 11 kursi ay ku dhawaaqda Koonfur Galbeed inay qabanayso doorashadooda 1-da bishii koowaad 2022-da, kaasoo balse uu soo dhexgalay shirka Muqdisho. Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed siid Koonfur Galbeed waxay halkan kusoo bandhigayaan jadwalka qabashada doorashada shan kursi oo ka mid ah 11 kursi ee la shaaciyey, ayaa lagu yiri warqad ka soo baxday guddiga. Golaha watashi qaran ayaa ku heshiiyey in doorashada la dejiyo isla markaan lagu soo gabagabay muddo 40 cisha si loo sii gudagalo midda madaxweynaha. Soomaaliya ayaa ku dahday xaaladaha kala guurka ee ka dhalatay doorashooyinka kadib markii dib ugu dhaceen waqtiga loo qorsheeyey muddo hal sano ah, sababta la xiriirta muranka doorashada u dhexeeyey dowladda federaalka, maamulada iyo mucaaradka. Markaana Madaxweyne Farmaajo ayaa weli hal arrin uga haysta guul Ra-iisul Wasaare Roble. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur, ayaa xafiiskiisa kula kulmay taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sariyo Guud Cabaas Aamin Cali. Wasiirka ayaa kulanka u socday warbixin ka dhageystay taliyaha iyo saraakiisha kulanka ku weelisay. Mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa ku buriyay saraakiisha dardargelinta howlaha ka dhanka Al-Shabaab iyo ka shaqeynta horumarinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Weli waxaa muuqata hogaanka ciidan inay hoos tagaan Madaxweyne Farmaajo marka la eego sida saraakiisha badankood aysan xiriir u lahayn wasiirka gaashaandhigga Cabdiqaadir Nuur Jaamac. 10-ka bishan ayaa waxaa kulan ka dhacay xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee saraakiisha ciidamada qalabka sida iskugu tageen, halkaasoo arrimaha ciidanka iyo dagaalka Al-Shabaab ay kaga adheysanayeen. Inkastoo ciidanka dhowr jeer lagu baaqay inay ka madax bannaanadaan arrimaha siyaasadda, haddana waxaa jira oo la difiri karin taliyayaasha booliska xoogga dalka, asluubta, kusimaha agaasimaha NISA ay yihiin kuwa amarkiisa ku shaqeeya Madaxweyne Farmaajo. Ra-iisul Wasaare Roble ayaa 2 isbuuc ka hor amray taliyayaasha ciidamada inay ka amar qaataan xafiiskiisa, taasoo khilaaf kala dhexeeya Madaxweyne Farmaajo uga sheegay inay cidda isaga ahayn ciidanka warkiisa maqli karin. Dhowr jeer wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa amaro uu soo saaray saraakiisha ciidamada qalabka sida waxay noqdeen kuwa aan dhaqan gelin, taasoo qayb ka ah in xurgufta siyaasadda dalka inay saameysay amarada ciidamada. Sida muuqata waxaa leeyahay hogaanka ciidanka ayaa u muuqda mid u kala jabay arrimaha khilaaf, balse badi waxay saraakiishu taageersan yihiin Madaxweyne Farmaajo. Sida la ogaaday macadda sida kusoo biyo shubato khilaafka madaxda weli ka dhex jira iyo saameynta kala jideysay hogaanka ciidamada uu leeyahay dalka. Markaana Midowga Musharaxiinta ayaa war ka soo saaray go-aankii loogu baajiyey banaanbaxii maanta la rajeynayo inuu ka qabsamo magaalada Muqdisho. Golaha Midowga Musharaxiinta Soomaaliya ayaa ka jawaabay go-aankii dib loogu dhigay dibadbax looga soo horjeeday isku dagii afgembi 22 Disembar ee maanta ka dhici lahaa Muqdisho. Ugaas Maxamuud Cali Ugaas oo ah ugaaska beelaha Mudulood ayaa shalay sheegay inay joojiyeen banaanbixii kadib markii heshiis la gaarin golaha bulshada Banaadiriga oo qabanqaabinayay. Maanta waxaa u nimid wiilasheenii loo xil saaray qabanqaabada banaanbaxa, waan la fadhiisanay, waqti badan ayaan qaadanay. Waxaan ku faanaynaa in soo jeedintiinii ay naga aqbaleen siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka reer koonfurta. Dhaqankooda ma maqlan ayaa la dhihi jiray, laakiin maanta markhaati waxaan ka nahnay in wiilasheenii ay aada noo aqbaleen, ayuu yiri Ugaas Maxamuud oo ka mid ah ugaashada Soomaaliyeed. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa qoraal ay soo saaray uga mahadceliyey golaha bulshada gobolka Banaadirga aqbalkii codsi kaga yimid odayaasha dhaqanka Muqdisho iyo Midowga Musharaxiinta ee ahaa in dib loo dhigo mudaharaadyadii ee golaha bulshada Banaadiriga qaban lahaayeen maanta oo Khamiis ah oo taariikhdu tahay 13-ka bisha koowaad 2022. Golahu wuxuu cambaarinayaa hadalkii kasoo yeeray gudoomiyaha gobolka Banaadir ee faldibeed ku tilmaamay mudaharaadkii oo ahaa xaq dastuuri.
Si uu dhigayo qodobka 20aad dastuurka dalka, ayaa lagu yiri qoraalka. Goluhu wuxuu adkeynaya in mudaharaadku yahay xaq dastuuri ah, shacabka gobolka Banaadir xilli kastana mudaharaadi karaan. Dhinaca kale, golaha ayaa u mahad celiyay xukuumadda Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble inuu guteen waajibaadka kaga aadanaa mudaharaadka. Goluhu wuxuu mar kale ku adkeynayaa in xukuumadda ilaaliso xuquuqda muwaadinka, xilna iska saarto furitaanka saaxada siyaasadda oo ugu horeyso xorriyadda mudaharaadka iyo in warbaahinta qaranka loo ogolaado musharaxiinta. Soomaaliya ayaa halis ugu jirta inay weyso codka ay ku leedahay Qaramada Midoobay. Warbixin cusub oo kasoo baxay Qaramada Midoobay ayaa waxaa lagu soo bandhigay liiska wadamada aan weli bixin lacagta qaaraanka iyo miisaaniyadda Golaha Guud Qaramada Midoobay, waxaana qayb ka ah dalka Soomaaliya. Warbixinta ayaa muujinaysa inay Soomaaliya ay haatan halis ugu jirto inay weyso codkay ku leedahay Qaramada Midoobay, maadaysa bixin lacag deynta oo dhan 1.4 milyan, sida lagu soo bandhigay shaxda wadamada aan bixin oo ay Soomaaliya ku jirto. Xeerka Qaramada Midoobay ayaa dhigaya in dal kastoo aan bixin lacagta uu weynaya xuquuqda codka Golaha Guud haddiisan jirin duruuf ka baxsan gacanta dalka. Xubin ka tirsan Qaramada Midoobay oo lagu leeyahay deynta bixinta tabarucaadka maaliyadeed ururka wax cod ah kuma yeelan karo Golaha Guud. Sidoo kale, warbixinta ayaa waxay intaas ku dareysaa: si kastaba ha ahaatee, wuxuu ogolaan karaa xubintaasi inuu codeeya haddii uu ku qanco. Soomaaliya oo muhiim u tahay kasii mid ahaanshaha Qaramada Midoobay si uga muuqato fagaarayaasha caalamiga ayaa waxay tahay inay iska bixiso lagu leeyahay, taasoo muddo aan iska bixin balse saameyn ku yeelan karta codkay ku leedahay Golaha Guud. Qaramada Midoobay ayaa hore hogaamisay inay Soomaaliya iyo dalal kale inay codkooda ka dhiibtaan golaha ilaa dhammaadka kala fadhiga lixaad iyo ka 10aad. Si kastaba, Soomaaliya ee bishii Janaayo sanadkii 2020-ka loo doortay inay ka mid noqoto 21-kooda madaxweyne ku-xigeen ee fadhiga 25aad ee Golaha Guud Qaramada Midoobay. Jagadaas ayaa Soomaaliya waxay ugu dambeysay sanadka markuu ahay 1979-kii. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan wararka caalamka ee Garmaal TV. Wasiirkii hore arrimaha dibadda ayaa shaaciyay in arrin la yaab leh ee ku dhacday dowladda federaalka. Wasiirkii hore arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq ayaa shaaca ka qaaday in madaxa sare dowladda federaalka ay diideen macaawin ugu deeqda Jaamacadda Carabta si loo raaligeliyo dowladda Itoobiya. Maxamed Cabdirasaaq ayaa sheegay in macaawinada oo ahayd daawo lagu soo daabuli rabay diyaarada militari oo leedahay Masar gabi ahaan, maadaama xiisad siyaasadeed xilligaas kala dhexeysa dowladda Itoobiya oo saaxiib dhow leeyahay madaxweynaha madaxweyneedku soo dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa intaas ku daray in la yaab ku noqoto in Itoobiya faragelin intaas leeg ay ku leedahay arrimaha Soomaaliya ayna diina siyaasadeed u adeegsato, maadaama xilligaasi Masar si weyn isku haysteen. Wasiirkii hore arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegay in dowladda federaalka ay hortaagtay in dowladda Masar ay ciidamo u tababarto dowladda iyo inay door muhiima ka ciyaarto soo kabashada Soomaaliya. Madaxweynaha madaxweyneedku soo dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si dhow saaxiib ula ah ra'iisul wasaaraha Itoobiya, wuxuuna dhowr jeer isku dayay inuu cadowsado dalalka xiisada siyaasadeed kala dhexeyso Abiy Axmed oo ugu holeysa dowladda Masar. Guud ahaan, daawadayaal, waa naga intaasa wararkii caalamka ee Garmaal TV aad ka daawanayseen. Nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.